بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا بما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa mowduuc ku saabsiisan tacriifin iyo qeexid aynu qeexayno diinta Buddhismka. Waa maxay Buddhismku? Diintani waa diin ay dad badani ay haystaan, ha u badnaadaan dadka Eeshiyaanka ama indhayartaahe. Diintan da-deedu aada bay u sarreysaa ama xilli aada u horeysa ayay markaa bilaabantay oo salkeedu uu horeeyo. Waxaynu ka warrami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, walaalayaal, diintan marka ugu horeysa waxa ay tahay iyo ciddii aasaastay, iyo sidoo kale kutubta ay rumaysan yihiin iyo ictiqaadoodkooda waxa ay ka rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo ugu dambeyn xogo qoraal oo aynu laga turjuman karno ama aynu daliil ka dhigi karno ama calaamadii xujo noqon karaya nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheehan karayo. Aynu ku bilowna markaa tacriifinta iyo markaa qeexidda koowaad aynu qeexayno diinta Buddhismka iyo asalkeedu meesha uu kasoo jeedo. Diintan waxay ka bilaabantay, walaalayaal, ninka loo tiiriyo inuu aasaasay diinta Buddhismka oo la dhaho magaciisa Shakyamuni ama Siddhartha Gautama Buddha loo yaqaano. Gautama Buddha wuxuu ahaa amiir ayuu ka ahaa boqortooyo la dhaho Kosala oo ku taalay xuduudka waqooyi ee waddanka Hindiya iyo Niibaal 2500 oo sannadood ka hor. Aabihii baa boqor ahaa, hooyadiina boqorad bahid, isaguna dhaxal suga ayuu ahaa. Gautama waxa uu arkay dhibaatada iyo murugta haysata dadka, kadibna waa isaga tegay noloshiisii boqornimo ama dhaxal suganimo. Sanado badan ayay ku qaadatay inuu ka fakero xal u helidda dhibaatooyinka jidheed iyo ta maskaxeed ee dadkiisa hayay. Ugu dambeynna waxa uu ku guulaystay inuu xallin karo dhibaatooyinkaas, waxaanu noqday waxa loo yaqaano Buddha. Buddha macnaheedu waa ruux soo jeedi leh ama indheer garad ah. Kadibna Buddha waxa uu gudagalay inuu dadka baro xalkii uu helay. Sidoo kale wuxuu dadka ugu ku dhiirigeliyay inay noqdaan sidiisa oo kale Buddha ama ruux soo jeedi leh oo indheer garada inay noqdaan. Dhaleecooyinka loo soo jeediyo Buudhishka waxaa ka mid ah inaanay weligeed lahayn ama aanay caddayn karaynin tacaaliimtii asalka ahayd ee Buddha dadka barayay. Waxay u muuqataa in tacaaliimtii Buddha ay ahayd mid la xifdiyey oo aanay ahayn wax la qoray. Dhimashadii Buddha kadib, shir ayaa lagu qabtay magaalo la dhaho Rajagaha si loo xafido tacaaliimtii iyo waxbarashadii Buddha uu ka tegey. Fikrado kala duwan ayaa jiray xilligaas, waxaana shirka ka dhex dhacay isqabqabsi iyo muran. Ugu dambeynna fikraddii ninka Kashyapa iyo Ananda ayaa la qaatay. 100 sano kadib shir kale ayaa lagu qabtay magaalada la dhaho Vesala, iyadoo laga doodiyo mowduucaas ama madaahib kala duwan oo xilligaa bilaabantay. Balse 400 oo sannadood kadib geeridii Buddha ayaa markii ugu horreysay la qoray tacaaliimtii Buddha wixii uu ka tegay ayaa la qoray. Waxoogaa taxadar ah baa la sameeyey ayay ina dhaheen dadkii haystay falsafadda Buddhismka. Kutubta Buudhiiska, walaalayaal, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qola waxay ku qoran tahay Sanskritka luuqadda la dhaho iyo luuqadda Baaliga la dhaho. Qoraalada Baaliga waxaa ka mid ah Tripitaka wax loo yaqaano oo ay aaminsan yihiin inay tahay qoraalada ugu qadiimisan oo la qoray hal qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Tripitaka waxaa loola jeedaa qaanuunka saddexda salladood oo ka kooban saddex kitaab. Qoraalada ku qoran luuqadda Baaliga waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano Vinaya Pitaka oo looga jeedo xeerarka anshaxa iyo usluubta, Sutta Pitaka oo ah khudbadihii uu jeediyey Gautama Buddha intii uu noolaa, waana qaanuunka ama xeerka ugu muhiimsan sida laga soo xigtay kutubtooda iyo falsafadaha ay rumaysan yihiin Buddhismku. Waxaa kaloo jirta mid kale oo la dhaho Abhidharma oo ah xalinta caqiidooyinkooda. Luuqadda haddaba Sanskritka waxaa ku qoran iyagana laba kale oo kala ahaa Maha Vastu. Maha Vastu wuxuu ka waramaa sheekooyin sheeke xariireeda ama qisooyin, iyo wax kaloo la dhaho Lalitvasvara Isaguna waa sheekooyin khuraafaad ah oo loo tiiriyo markaa Buddha, waa ninkii aasaasay diinta Buddhismka ee Gautama Buddha lo odhan jiray. Qeybta ugu muhiimsan ee mawduuceenan aynu kaga doodi doona ama aynu ku falanqeyn doonana waxaa weeye tacaaliimtii iyo waxbarashadii uu ka tegay Buddha. Haddaba tacliintii Buddha waxaa laga soo koobigareeyey waxa ay Buudhiisku ugu yeedheen afarta xaqiiqo ee sharafta leh. Afartan xaqiiqo ayaa ah waxaa markaa qofka Buudhiishka ah ama qofka diintaas haysta ama falsafadaasi in ay tahay inuu xaqiijiyo. Afartanna xaqiiqooyin bay ugu yeedheen. Qodobka koowaad ama xaqiiqada koowaadna waxa uu yahay waxa noloshu ku jirto dhib iyo murugo in ay tahay noloshu. Si kale haddaynu tilmaamno, noloshu dhammaanteed waa dhibaato iyo murugo. Qodobka labaadna, sababta dhibaatada iyo murugada keentay waa doonis ama jacayl. Qodobka saddexaadna, dhibta iyo murugada waxaa lagu saarayaa iyadoo la saaro doonistii iyo jacaylkii. Qodobka afraadna waxa weeye doonista iyo jacaylka waxaa lagu saarayaa adigoo raacaya 80 waddo ama 80 jid. Sideedda waddo ama sideedda jid ee sharafta leh siday sheegtaanna maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin: kow, aragti sax ah, fikir sax ah; laba, saddexaad, hadal sax ah; afraad, ficil sax ah; shanaad, hadal hab nololeed sax ah; lixaad, dadaal sax ah; toddobaad, soo jeed sax ah; sideedaadna, ka fiirsasho sax ah. Sideeddaa waddo ama sideeddaa jid ayaa markaa la raacayaa si doonistii iyo jacaylkii looga baxo. Hadafka Buddhismku ama ujeedada qofka Buudhishka ahi waxa weeye inay gaadhaan waxaa la dhaho nirvana. Nirvana waa in dhibta iyo murugada laga saaro ruuxaas iyadoo la adeegsanayo sideeddii waddo aynu tilmaamnay. Buudhiishku waxa kale oo ay aaminsan yihiin in qofku markuu dhinto isku bedelo ruux kale, waxaa loo yaqaana reincarnation ama istinsaakh al arwaax. Ruuxdii qofku markay dhimatay inay qof kale gelayso ama xayawaan kale sida lo-da, ayda iyo wixii la midka. Walaalayaal, haddaba aynu halkan isdul taagno qodobkii koowaad ayna dhaheen ama xaqiiqooyinkii ayna dhaheen waa in qofka diinta Buddhismku haystaa waa inuu afarta xaqiiqo uu raacaa. Waxayna dhaheen qodobkii koowaad, nolosha waxaa ka jira dhib iyo murugo. Qodobka waa laga yaabaa in aynu aqbali karayno, sababtoo ah nolosha way dhici karaysaa in dhib iyo murugo iyo warwar iyo walbahaar ay ka jiraan, laakiin keliya ma aha dhib iyo murugo ee farxad laftigeedu way la socotaa. Laakiin qodobka bal inaynu aqbalnay kasoo qaad. Qodobka labaadna waxayna dhaheen sababta dhibaatada iyo murugada keentana waa doonis ama jacayl. Taa laftigeedana muran iyo dood baa halkaa iman karaya, sababtoo ah murugo kasta iyo dhib kasta ma keenaan doonid uu qof wax uu ku doonayo. Doonista waxay uga jeedaan, walaalayaal, inuu qofkaasi uu doonayo hanti iyo lacag inuu helo, ama mansab iyo jago inuu helo, ama waxbarasho iyo heer sare inuu gaadho, ayaa arrintaasi waxay ku abuurtay murugo iyo dhib iyo warwar iyo walbahaar. Waaye haddaba bal qodobka laftigiisana muran iyo dood kale ayuu keenayaa, laakiin aynu iska aqbalno, bal aynu qaadanno sida ay wax u wadaan, aynu la fahamno. Qodobkii saddexaad waxayna dhaheen dhibtii iyo murugadii waxaa lagu saarayaa ayadoo la saaro doonistii iyo markaa jacaylkii wixii ay ku sheegeen. Waaye halkaas haddaba bal aynu si fiican isu taagno. Waxayna dhaheen markii koowaad dhib ayaa nolosha adduunyada ka jirta. Waxayna dhaheen dhibkaana waxaa sababay doonis qofku uu wax doonay, dabadeedna werwer uu ku keenay. Doonistaasi waxay noqon karaysaa inuu qofkii doonay lacag inuu helo ama inuu shaqaysto, deetana waxay ku keentay werwer iyo walbahaar. Ama waxa uu doonay inuu madaxu noqdo, wasiir noqdo, gaasimo uu noqdo, ama siyaasadda uu galo, ama macallin inuu noqdo, laakiin arrintaasi waxay ku keentay werwer iyo walbahaar. Marka doonidiisii waxuu doonaya waxay ku keentay dhib iyo murugo. Haddaba balqaabka haddaba cajiibka ahayna dhaheen waa loo daweynaya. Waxayna dhaheen si markaad werwarkii iyo walbahaarkii iyo murugadii iyo dhibtii loo daweeyo waa inaynu saarnaa doonidii iyo jacaylkii. Sidee baa loo saaraya? Waxaa loo saarayaa bayna dhaheen qodobkii afaraad, adigoo raaca sideedii qodob ee aynu hore u akhrinay. Marka waxana waa wax iska hor imanaya, walaalayaal. Marka koowaad waxayna dhaheen doonidaadii aad ku doonaysay mansab siyaasadeed ama mansab diineed ama mansab adduunye ama mid aakhiro kay doontaba ha noqotee, oo arrintaasi markaa werwer ay kugu keentay, waa in aad Si aad warwarkii uga baxdid, waa inaad shaygii doonitaanka ahaa ama jacaylkii aad wax ka qabtay, aad rabitaankaaga waa inaad joojisaa. Waaban joojiyey already rabitaankaygii. Qodobkii afraad ba haddaba contradiction ku sameeyey ama wax iska hor imanaya ku sameeyey, oo ah in ay dhaheen doonidaadii iyo markaa rabitaankaagii waxa aad ku saaraysaa inaad raacdid sideedii dariiqo ee aynu akhrinay, oo ahaa aragtidii saxa ahayd, fikir saxa, hadal saxa, ficil saxa, qaab nololeed saxa, dadaal saxa, soo jeed sax ah iyo ka fiirsasho sax ah. Marka halka iska horimaad ayaa ka jira, subxaan Allah. Haddaad aragtid wax iska horimaad meeshaasi uu jiro oo ama waxaan caqliga bani aadamka aanay qaban karaynin, ogow waxaasi hadal Ilaahna ma aha, wax xagga nebiga, nebi xagga Ilaahay ka yimi calayhi salaatu wasalaamna ma aha, ee waxaad ka dareemaysaa markaa xarifaad iyo waxan in la xarifay ama la bedelay ama in ay tahay fikrad iyo falsafad bani aadam. Qodobka kale ayna dheheen, waxayna dheheen waxa hadafka qofka Buddhismka ahi waxa weeye inuu gaadho waxa la yidhahdaa nirvana. Nirvana waa maxay? Nirvana waa inuu qofkii dhibtii haysatay uu ka baxaa. Dhibtii haysatay waa inuu ka baxaa. Marka uu dhibtaa uu ka baxo ayuu wuxuu gaadhaya xaalati tanwiir, xaaladda markaa nuuraanka ama xaaladda iftiinka iyo xaaladda ilaysku gaadhaya oo loo yaqaano nirvana. Idan diintan ama falsafadan gebigeeduba waxa weeye dadka dhibtu haysato oo keliya wey. Marka haddii aan xoolo haysto oo aan faraxsanahay, ama aan caafimaad haysto oo aan faraxsanahay, ama aan waxbarasho haysto oo aan faraxsanahay, uma baahni markaa diinta dhan ee Buddhismka. Subxaan Allah. Marka arrimahaas aan sheegayna ama qodobada aan sheegayno contradictionka ee waxyaalahaas ka hor imanaya waa waxa dhabarka ka jebiyey diinta Buddhismka. Sidoo kalena waa arrimaha u horseeday in dadka had iyo jeeraale haysta diinta Buddhismku ay noqotaan communist ama shuuciyad. Sababta waxaynu ognahay waddanka Chinaha inuu yahay waddan shuuciya, Hindiya sidoo kale iyo wadamo kaloo fara badan oo indhayara, Jaban ha ahaato iyo Mongolia iyo waxaas haysto badankooda oo dhan diinta Buddhismku intooda badan waxay ka heleen wixii loo yaqaanay hanti wadaagga ama shuuciyadda, oo arrintaasina ay caqabad ku tahay inuu qofku uu horumar uu sameeyo, horumar adduunye inuu qofku ku dhaqaaqi karayo. Subxaan Allah, sababtoo ah falsafadan baa gebigiisaba qofkii xadhig ku noqotay oo dabartayba, oo qofkiiba ma dhaqaaqi karayo. Oo hadduu is idhaahdo marka arrin qabo, waxaa ka hor imanaysa caqabad. Dee arrin haddaad is tidhaahdid qabana, qasab waxa ah inay caqabad ama challenge ama kuraankurooyin ay ka hor yimaadaan. Si markaa hadafkaaga aad u gaadhid, waa inaad u adkaysataa caqabada ka hor timi oo aad uga farkartaa sidaad caqabada uga bixi lahayd. Laakiin ayagii waxayna dhaheen caqabadba hadday timaado ay werwer iyo walbahaar iyo dhib iyo muruga ay kugu keento, doonidaadii ka tag iyo wixii aad jecleed ka tag oo dib usoo noqo. Subxaan Allah. Marka qofkii horumarba ma samaynayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Idan markaa waxaas waa falsafad aan shaqaynaynin. Alxamdu lilahi cala alislaam. Ilaahay baa ku mahadsan diinta Islaamka oo ah diin kaamil ah oo qofka faqiirka ahna qancinaysa, ka taajirka ahna qancinaysa, ka caafimaadka qabana qancinaysa, ka markaa caafimaad darradu ahay haysana qancinaysa, gabadhana qancinaysa, wiilka iyo ninkana qancinaysa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin falsafadanisi waa falsafad qof ay dhib qabsatay oo lagula talinayo dhibtii wixii ku kalifay inuu joojiyo. Subxaan Allah. Dham guud ahaan diintaas intaasunbay ka shaqaynaysaa. Si kasta haddii markaa loo sharaxo arrinta aynu sheegno unbay soo gudagelaysaa, walaalayaal. Buudhishku, walaalayaal, ma rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala? Maya, ma rumaysna. Buddhismku Ilaahay ma rumaysna. Waxa weeye waxaa loo yaqaano agnostic. Walaalayaal, saddex baad kala baranaysa. Waxaa jirta waxa la dhahdaa theist. Theist waxa weeye waa dadka muwaxidiinta ama dadka Ilaahay rumaysan, Ilaahay jiritaankiisa ayay rumaysan yihiin. Waxaa ka mida markaa diinta Islaamka iyo Kiristaanka iyo Yahuudda, Ilaahay jiritaankiisa ayay rumaysan yihiin. Laakiin inagu doodan kale ah Ilaahay jiritaankiisu ma saddex buu kala baxaya sida Kiristaanka iyo waxaas ay akhrinayaan, ama sida Yahuudda Masiixa sugaysa, Masiixu Dajaal ay sugayaan, ma sidaasa Ilaahay, walciyaadu billah, ama Cusayr ma wiilkii Ilaahay baa sida Yahuudda ay sheegteen? Inagu doodeenna maaha. Laakiin saddexdaasi waxay sheegaan Islaamkii iyo Kiristaankii iyo Yahuuddii, ahlulkitaabka, yacni waxay sheegaan inuu Ilaahay uu jiro oo Ilaahay inuu jiro bay rumaysiin. Marka waxaa la dhahaa theist.
Waxaa kasoo horjeeda kuwa cagsigooda waxa la dhaha atheist. Atheist oo ah unbaa laga horumarinaya, oo macnaheedu tahay waxaan nafyinaya ama aan kasoo horjeedaa Ilaahay jiritaankiisa. Marka atheist baa kuwaana la dhaha. Waxaa jirta markaa qolo barhtanka ku dhacda oo aan ahayn theist oo aan ahayn atheist, labada midna ahayn. Ilaahay jiritaankiisana ma rumaysna, sidoo kale Ilaahay jiritaankiisa inaanu jirinna ma rumaysna. Yacni waxa weeye, Ilaahay miyuu jira? Ma garanayo buu ku leeyahy. Ilaahay ma jiro haddaad tidhahdina, ma garanayo ku leeyahy. Marka waxaa loogu yeedha kuwa agnostic, waa laa adri, ma garanayo, ma yaqaanayaal, ma garanayo. Marka diinta Buddhismku waa dadkaa wey, waa agnostic. Ilaahay muu jiraana ma caddaynayaan, mana rumaysna. Ma jiro haddaad tidhaahdidna ma caddayn karayaan, mana rumaysna. Sida laga soo xigtay markaan dadkii markaa diintan aasaasay ama falsafadan ee ninka la dhaho Gautama Buddha ayaa xertiisiibaa waxay weydiisay, "Ilaahay miyuu jiraa?" Waanu diiday inuu su-aashaas ka jawaabo. Waxaanu yidhi, "Haddii ay calooshu ku xanuunto, ma waxaad awoodda saari lahayd sidii xanuunka kaaga tegi lahaa, mise waxaad baadhaysaa wixii dhakhtarku kuu qoray? Shaqadeennu ma aha inaan ogaano Ilaahay inuu jiro iyo in kale. Shaqadeennu waa inaynu dhibta ka saarno adduunyada." Erayada noocaas ah ayay dhaheen, ayuu ku jawaabay Gautama Buddha markii la weydiiyey Ilaahay miyuu jira. Marka halkaa waxaa inooga cad inaanay danaynin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa dad agnostic ah oo Ilaahay jiritaankiisa kasoo horjeeda. Sidoo kale haddii la dhaho Ilaahay ma jiritaa laftigeedana way kasoo horjeedaan oo bartankay ku dhaceen. Walciyaadu billahi ya latiif. Ilaaha latiifka baynu ka magan gelaynaa dadka markaa jaahiliinta ah oo u baahan hanuun rabbaani ah, iyo inayn inagu haddaynu nahay dadka muslimiinta inaynu gaadhsiino diinteenna markaa wanaagsan ee suuban. Walaalayaal, diinta Buudhiishka waxay u kala baxaan laba madhab bay u kala baxaan. Madhab waxaa la dhahdaa Hinayana, oo kooxdani waxay rumaysan yihiin in buudhihii aasaasay, buudhaha aasaasay Buddhismka uu ahaa macallin iyo qof lagu daydo, bare uu ahaa, bare sare inuu ahaa. Madhabkan cidda haysata badankood waxay degan yihiin koonfurta Hindiya iyo Sayland. Qodobka ama madhabka labaad baan leenahay waxa weeye waxaa la dhahdo Mahayana. Kuwani waxay rumaysan yihiin in Buddha ahaa Ilaahay, walciyaadu billahi ya latiif. Marka way caabudaan sanamyo waaweyn oo buudhaysh ah oo dahab ka samaysan ama silver ama sanamyo ciidda ka tiro badan bay kuwani markaa ay dul joogaan, waxayna caabudaan markaa sanamka ay Ilaaha ugu tilmaamaan, oo waa idol worshippers ama sanam caabudayaal. Intooda badanina waxay degan yihiin Jaban iyo China iyo Mongolia. Walaalayaal, Buddhismku waxaa kaloo ay rumaysan yihiin in ninka la idhaahdo Gautama Buddha inuu ahaa wiilkii Ilaahay. Sida Kiristaanku ay dhahaan Ciise wuxuu ahaa wiilkii Ilaahay, ayay iyaguna dhahaan wiilkii Ilaahay buu Gautama Buddha uu ahaayo, gabadhaas hooyadii ah baa dhashay. Marka diinta Buddhismku Kiristaanka way ka horreysay, muddo badan bay ka horreysay. Kolka in qof bani aadama lagu tilmaamo inuu yahay ilaah ama wiil ilaah uu yahay maaha wax ay bilaabeen diinta Kiristanka ama Masiixiyaddu ee laakiin waa looga horreeyey. Dad badan baa markaa uga horreeyey iyo falsafado iyo diimo hore ayaa uga horreeyey. Kadibna Masiixiyiinta iyo Kiristaankii waxay copy ka soo sameeyeen. Copy mataqaanaan? Waa nuskha, yacni wax qof uu qoray inaad soo qaadatid intaad qishtid. Marka imtixaanka lagu jiro, laba arday haddii mid aanu si fiican wax usoo diyaarinin, kaa kale ayuu wax ka qisha. Marka markuu wax qishayo, warqada ardaygaas wax ku qoray buu qishaya, deetana halkiisana uu ku qoray. Wahaakada. Copy waxaa la dhahdaa waa nuskhin ama qishid wey. Marka caqiidadan dhan ee Masiixiyadda iyo Kiristaanku waxa laga soo qishay oo laga soo waariday Buddhismka iyo fikraddan ay rumaysan yihiinee ah in wiil Ilaahay uu jiray. Copy bay dhaheen, paste bay dhaheen xaggii kutubtoodii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walidalik Qur-aankeena haddaad akhridid, Ilaahay dhowr jeer buu ka hadlay arrinta uu leeyahay gaalada Masiixiyiinta iyo Kiristanku waxay ku dayanayaan qowlalkii ama hadaladii gaaladii ka horreysay. Gaaladii ka horreysay hadaladii iyo erayadii ay dhahayeen ayay markaa Masiixiyiintii ay ku dayanayaan. Buddhismku, walaalayaal, ma aha diin ee waa falsafad.
Mujtamac iyo bulsha ay ku dhex ay leedahay ama ay ku nool yihiin. Hadafkooduna waxa weeye inay yareeyaan dhibta iyo murugada markaa qofka haysata ama warwarkii iyo walbahaarkii. Hadafkoodu waa intayna nirvaanada ay gaadhaan oo ay yareeyaan markaa dhibtii iyo murugadii shakhsiga haysatay. Buudhiisku, walaalayaal, sidoo kale waxay rumaysan yihiin sida dadka Hinduuska ah ama Baraahimada loo yaqaan ay rumaysan yihiin, oo ah waxa la dhaho markaa reincarnation. Reincarnation waxa weeye tanaasukh al arwaax, ruuxdii in markaa la nasakho oo qofkii markii uu dhinto uu ruuxdiisi ay gelayso noolo kale. Bani aadam buu noqonayaa ama xayawaan buu noqonaya ama dhir ama kada ama cayayaan, wuxuu doonu noqonay. Subxaan Allah, fikraddanna Hinduuska ayaa laga keenay. Hinduugu Buudhiishka wuu ka horreeyaa in badan. Marka sababaha keenay in ninka la dhahdo Gautama Buddha iyo dadka Buudhiiska haysta ay ka aamusaan jiritaanka Ilaahay waxaa ka mid a asbaabta ay culummadu sheegto, waxaa ka mid a kow, in ay ka cabsanayeen dadka haysta Hinduuska, diinta Hinduuska dadka haysta oo sanamyo badan caabuday iyo ilaahyo fara badan iyo ooftaar waxay ugu yeedhaan, yacni dad ilaahyo noqday fara badan ay rumaysnaayeen. Haddii ay ku dhex hadday dhexdooda ka dhex odhan lahaayeen Ilaahay ma jiro ama wuu jira, mushkilad baa dhici lahayd. Marka qaabka ugu wanaagsan waxay ahayd inay ka aamusaan, waa inay ka aamuseen. Sidoo kalena, walaalayaal, sababta keentay in ay caqiidadan rumaystaan in ruuxdii ay gelayso bani aadam kale ama noolo kale ay gelayso, tanaasukhul arwaax, ruuxdii ay qabanaysa meel kale, asbaabta ku kaliftay Hinduuska iyo Buudhiishka iyo diimaha kale rumaysan waxaa ka mida kow, in ay fahmi waayeen ama ay sixi kari waayeen mas'alo Islaamka dhexdiisa ka ah wax yar oo fudud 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 oo aada iyo aada u fudud oo sahlan. Masaladaasina waxay tahay mid qof kastaaba uu isweydiiyo oo ah: maxaa aniga faqiir iga dhigay, kana qani ka dhigay? Maxaa aniga caafimaadkaysiiyey, kana ka dhigay markaa caafimaad darro ama uu baahi ay u haysaa? Baahidaasi ha noqoto mid adduuniyo, yacni waxaa looga jeedaa naafo inuu qofkaasi noqdo ama curyaan uu noqdo ama xubin jidhkiisa ka mida naafo uu ka noqdo, ama indhaha ha beelo ama dhegta ha beelo ama lugta ha beelo ama gacanta ha beelo. Marka arrintaasay kala fahmi waayeen: maxaa qofkana lacag u siiyey oo kan caafimaadka siiyey oo kan mansabka siiyey oo kan xoolaha siiyey, halka kana uu faqiirka ka noqday, kana uu naafada ka noqday, kana caafimaad darra ay hayso, kana dhibtaasi ay hayso? Arrintaa markii ay fahmi waayeen ayay falsafadoodii waxay ugu fatwoodeen dadkii in ay markay dhintaan ay dib u dhalanayaan, adduunyada ugu dhalanayaan iyagoo caafimaad qaba. Hadduu lacag la-aani haysana, dib baad u dhalanaysaa, waxba ha ka warwarin adoo taajira. Hadday markaa naafo uu ahaana, waxa laleeyahy dib baad u dhalanaysaa, waxba ha ka warwarin, dib baad adoo markaa lixdaadii lixaadba ay ku dhammaystiran yihiin ayaad dhalanaysaa. Asbaabta keentay qaabka waxyaalaha noocaas oo kalea bay noqonayaan, waxaana ku kalifay diinta Hinduuska. Walaalayaal, dabaqooyin bay kala leedahay, dabaqooyin kale, dadka dabaqooyin bay kala yihiin. Dabaqad baa jirta sare ama levelkaa sare oo Brahminic la dhaho, oo ah iyagu kuwa markaa loo shaqeeyo ama boqorada ah wey, iyo dabaqad ka hooseysa iyo dabaqad kasii hooseysa iyo dabaqada ugu liidato la yidhi waxaa laga abuuray cagaha ayaa laga abuuray ama lugaha laga abuuray, oo iyagu waa addoomo. Marka addoommadaas sidii laabta loogu qaboojiyo oo ayuna usii shaqeeyaan oo addoonnimadoodii ay ugu sii adeegaan si daacadnimo ah, waa in falsafad loo helaa lagu qanciyo oo ah in marka ay dhintaan, haddii ay daacad ahaayeen, ay noqonayaan carruurta boqorada, ay noqonayaan carruurta dadka taajiriinta ah, wahaakada. Fikraddaasina sidaasay ku bilaabantay. Walaalayaal, inta haddii aynu kusoo gunaanadano tacriifintii iyo qeexidii aynu qeexaynay diinta Buudhiiska iyo waxay rumaysan yihiin iyo bal hadda Ilaahay jiritaankiisa waxa ay ka dhaheen, aynu bal haddaba fiirino arrintii aan idinku ballan qaaday inaan iyada laftigeedana wax ka tilmaami doono, oo ahayd Buudhiishka kutubtooda ma ku soo arooray wax xog qoraal ah oo tilmaamaya ama tibaaxaya nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xujo iyo caddayn noqon karay?
Walaalayaal, haa, culummadu waxay heleen waxyaalo fara badan oo ka mida markaa nebinimada Nebi Maxamed, waxyaalo sheegaya ama sifooyinkiisii sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Bal aynu fiirina marka kutubta Buudhiishka. Walaalayaal, badankoodu waxay ka waramayaan inuu imanayo Buudho kale. Buudho mar hore aynu tilmaamnay magaciisa. Buudha waxa waa qof indheergarada, soo jeed leh oo xikmad leh. Qofka haddaba xikmadda leh ee soo jeedka leh oo qof kale ah ayaa imanaya ayay inta badan ayna leeyihiin. Kutubta Buudhiiska o dhan baa ka waramaysa. Aynu soo qaadana mid iyo laba iyo saddex waxyaalaha ay haddaba qofka xikmadda leh, soo jeedka leh, indheergaradka ah ee dambe ee ka dambeeya Gautama Buddha qaabka u ekaanaya, sifooyinka lagu garanayo, bal aynu soo bandhigno. Sida laga soo xigtay, walaalayaal, kitaabka Shakavati Sinhant Sutanda, majalada saddexaad, cutubka 76aad, waxa uu leeyahay sida tan: Waxaa adduunka ka soo baxaya Buudho kale oo magaciisu yahay Maitreya, ka khayrka badan, ka barakaysan, ka weyn, ka iftiimaya, ka cilmiga iyo xikmadda dhaqanka la siiyey, ka farxadda keenaya, sidoo kalena aqoon u leh koonka. Waxa uu fidin doonaa diintiisa, taas oo mastarkeedu weyn yahay, meesha ay gaadhaysana ay weyn tahay, hadafkeeduna ay weyn tahay, odhah ahaan iyo qoraal ahaanba. Waxa uu faafinayaa nolol diiniya oo aada u dhammaystiran oo si fiican u saafi ah, sida aan iminka dadka u wacdiyo, iyo inuu keeno nolol shabbahda ta aan idinku baaqo oo kale. Tirada dadka raacaysa waxay gaadhaysaa kumanaan, halka kuwaygu ay yihiin boqolaal. Erayadan akhriya, walaalayaal, waxa laga soo xigtay kutubtooda, waxayna tilmaamayaan in ruux la dhaha magaciisa Maitreya inuu iman doono oo ula iman doono diin cajiiba oo dunidoo dhan qabsanaysa. Aynu soo qaadana weliba xogaga kale ee markaa sheegaya qofka kale ee xikmadda badan ee imanaya. Sida laga soo xigtay kutubta markaa sakradka ee bariga, majalada 35aad, bogga 225, waxa uu leeyahay isaguna: Waxaa la sheegaa inaan anigu keligay ahay Buudhaha hoggaanka iyo xeerku ku xidhan yahay. Aniga gadaashay waxaa imanaya Buudhe ah Maitreya. Anigu hadda waxaan hogaamiyaa boqolaal, balse isagu wuxuu hogaamin doonaa kumanaan. Taasina waxay ka waramaysaa xogtaasina qof la dhaho markaa Buudha. Buudha macnaheedu uu yahay qof soo jeed leh ama xikmad leh ama indheer garad oo meel fog wax ka eegaya, oo markaa kumanaan qofi ay raaci doonto ayay ka waramaysaa. Sidoo kale aynu soo qaadano xogtan kale ee kutubtooda ku qoran. Sida laga soo xigtay Injiilka Buddha ee uu qoray Carus, bogga 217 iyo bogga 218, wuxuu leeyahay sidan: Ananda ayaa weydiiyey ka barakaysan, yaa waxna baraya markaad adigu tagto? Kii barakaysnaa waxa uu ku jawaabay: anigu ma ihi Buudhihii ugu horreeyey ee yimid dhulka, mana ihi kii ugu dambeeyey. Wakhtiga ku habboon waxaa adduunka ka soo baxaya Buudhe, kaas oo barakaysan, ka nuurkiisu weyn yahay, ka xikmadda asluubta iyo dhaqanka la siiyey, ka farxadda keenaya, aqoonna u leh koonkan. Waana hogaamiye cid u dhiganta aanay jirin, waana sayidka malaa'igta iyo basharka. Wuxuu idin keeni doonaa runta abidka ah, taan idinku barbaariyo amaan idin baro oo kale. Wuu faafinayaa diintiisa, taas oo mastarkeedu weyn yahay, meesha ay gaadhaysaa ay weyn tahay, hadafkeeduna uu weyn yahay. Wuxuu faafinayaa nolol diiniya oo aada u dhammaystiran oo si fiican saafi u ah, sidaan iminkaba dadka ku wacdiyo. Asxaabtiisu waa kumanaan, halka kuwaygu yihiin boqolaal. Ananda wuxuu yidhi, sidaan ku garanaynaa? Kii barakaysnaa wuxuu yidhi, waxaa loogu yeedhi doonaa Maitreya. Halkaana walaalayaal, xogta aan idiin akhriyeyna waxaa weeye, waxay ka waramaysaa qof la dhaho magaciisa Maitreya oo diin cajiiba oo dhammaystiran keenaya. Haddaba kelmaddan Maitreya waa maxay? Kelmadda Maitreya, walaalayaal, waa waxa weeye luuqadda Sanskritka ayay kasoo jeedaa, waxayna ku noqonaysaa luuqadda Baaliga Mataya. Materia iyo Mataya, luuqadda Sanskritka waa Maitreya, Balina waa Mataya. Macnaheeduna waxa weeye waa maxbuub, waa qof la jecel yahay.
Oo naxariis leh, wanaagga jecel, oo dadka u tidhid badan, oo saaxiibtinimo iyo naxariis leh. Ereyga keliya luuqadda Carbeed waxaasoo dhan isku koobsanaya waxa weeye kelimadda raxma. Yacni raxma ayuu qofkaasi uu yahay ama raxmad buu leeyahay. Markaan leenahay, waxa ay ka turjumaysaa inuu shakhsigaasi uu yahay qof la jecel yahay iyo qof naxariis leh iyo qof tudhid badan oo saaxiibtinimo leh oo la jeclaan doono. Haddaba kelmaddii raxma Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ayuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi Alle subxaana wa tacaala suuradda 21aad ee Qur-aanka, Suurat Alambiyaa, aayadda 107: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanaan dirin rasuulka Ilaahayow inaad tahay naxariista iyo raxmadda caalamka mooyaane. Haddaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nebigiisii Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu raxmadu yahay iyo naxariis caalamiinta oo dhan. Kelmadana raxmana Qur-aankeena meelo badan bay kusoo aroortay, oo in aan ka yarayn 409 jeer ayay kusoo aroortay Qur-aanka. Suurad kasta oo Qur-aan ahna, marka laga reebo suuradda sagaalaad ee Suuratu Tawba mooyaane, waxay ku bilaabmaysaa bising, bismi illaahi araxmaani arraxiimi. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Marka raxmaddaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo raaciyey kitaabkiisa Qur-aanka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan haddaba xogaha aynu akhrinay guud ahaan waxay tilmaamayaan ama ay waafaqayaan sifooyinkii uu lahaa nebigeenna xabiibka ah ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo u ahaa naxariis caalamka, sidoo kalena diin cajiib oo dhammaystiran oo mastarkeedu weyn yahay iyo ujeedadeed iyo hadafkeeduna uu weyn yahay markaa la yimi, oo Ilaahay uu ku kaalmeeyey subxaana wa tacaala oo usoo dhiibay, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay khaatamu alambiyaai walmursaliin, nebigii ugu dambeeyey, rasuulkii ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ninkii la odhan jiray Buudha ee diinta Buudhiiska loo tiiriyay inuu aasaasay uu tilmaamay Buudhaha kale ee imanaya wuxuu yeelan doonaa khaadim ama adeege. Buudha waxaynu nidhi waxa weeye macnaheedu waa qof xikmad leh ama qof indheer garad ah oo soo jeed le weeye. Wuxuu dhahay Buudha waxa uu lahaa qof u adeega oo la dhaho Ananda. Sidaa darteed waxa uu sheegay in Buudhaha imanaya uu leeyahay qof u adeega sida Ananda oo kale, waana sida laga soo xigtay kutubta sakradka ee bariga, majalada 11aad, bogga 97, cutubka shanaad iyo faqradda 36aad. Haddaba waxa uu Buudhahaasi uu yidhi Buudhaha kale imanaya ama qofka kale xikmadda leh ee soo jeedka le indheergaradka imanaya wuxuu yeelan doonaa khaadim ama cid u adeegta oo sida Ananda oo kale ah. Dabcan nebigeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dad badan oo u adeega ayuu lahaa, laakiin cidda aynu ku mateli karno aynu odhan karno wuu waafaqayaa khaadimnimadiisi waxa weeye khaadimu Rasuulillaah, saxaabigii loogu yeedhi jiray dhalinyarada ahaa ee Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, oo nebiga u adeegi jiray muddo gaadhaysa 10 sannadood. Marka halkaa laftigeediina waxay waafaqday nebigu wuxuu yeeshay markaa saxaabiga wiilka yar ahaa ee markaa u adeegaya laftigeediina kelmaddaas iyo ereygaasna waxay waafaqday xabiibkii Moxamed oo sifooyinkii nebiga ayay ka mid ahayd. Buudha waxa kaloo uu tilmaamay ninkii loo tirinayay inuu aasaasay diinta tan, wuxuu sheegay in Buudhaha kale imanaya lagu garanayo lix sifo, ama qofkii aynu nidhi waxa weeye waa mid xikmad leh oo soo jeed loo indheergarada, wuxuu yeelanayaa buu yidhi lix sifo. Bal haddaba lixdan sifo ay kutubtoodu ay sheegeen in cidda dambe imanaysa ay leedahay, aynu fiirino inay waafaqdo sifooyinkii nebiga iyo in kale. Waxay dhaheen Buudha waxaa cilmiga iyo xikmadda la siin doonaa goor habeena, waa kow. Ta labaad, intaanu dhimanin nuur ayaa ka iftiimaya. Ta saddexaad, wuxuu dhimanayaa goor habeena. Ta afaraad, marka nuurku dhammaystirmo aad ayuu u ifayaa oo u dhalaalayaa. Ta shanaad, si dabiici ah ayuu u dhimanayaa. Ta lixaad, marka uu geeriyoodo wejigiisa dhulka mar dambe laguma arki doono. Lixdaas sifo ayuu sheegay. Bal wixii ka waafaqay baynu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaynu fiirino sifooyinkiisii iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii, waxaynu ogaanaynaa in xilligii waxyiga la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd goor habeene.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu wuxuu kusoo degay habeen barakaysan ama habeenkii Laylatulqadriga, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay Suuratu Dukhaan. Muxuu dhahay Alle subxaana wa tacaala? Ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan soo dejinay Qur-aanka kan habeenka Laylatulqadriga loo yaqaano ee ku jirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu dhahay: ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin. Waxaan soo dejinay kitaabkan weyn ee Qur-aanka ahee waxyiga Ilaahay habeen barakaysan baan soo dejinay buu Rabbi yidhi, annagaana ah kuwa wax digaya, wax u digaya. Halkaa markaa aayaddaasi iyo Qur-aankaasi wuxuu inoo tilmaamay in waxyigan iyo kitaabka Ilaahay uu soo degay goor habeena. Marka arrintaa way iska waafaqayaan. Kutubta Buudhishkana waxaa ku qoran in qofkii xikmadda lahay ay sheegayeen ay lahaayeen waa buudho kaloo imanaya inuu waxyiga heli doono goor habeena. Marka taa way iska waafaqeen. Waxaa kaloo ay iska waafaqeen in markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu wejigiisii uu nuuray, sida xadiiskii saxiixa ahaa ee Anas ibnu Malik radia Allahu canhu uu soo aroorinaya fi Saxiix Albukhaari oo Muslim. Wuxuu lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhiman doono annagoo salaada ku jirna ayuu daaha marada ka qaaday, markaa wejigiisi wuu dhalaalayo, wuu nuurayay. Marka saxaabadii laftigoodina waa kuwii ku farxayay fiirinaya wejiga xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaa laftigeedana nebiga wejigiisu wuu dhalaali jiray oo qoraxda iyo waxaad moodeysay markaa dayaxa ayaad moodeysay, oo saxaabadu waxay ku tilmaameen wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka qurux badnaa xitaa dayaxa 14-ka ah iyo 15-ka ah, sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaynu odhan karnaa way iska waafaqeen wixii ay xogta u haysteen nimankaasi. Walaalayaal, sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iftiin iyo nuur buu dareemi jiray markuu waxyigu u imanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dabiici ah ayuu u geeriyooday, ayagina waxayna dhaheen shakhsigaasi si dabiiciya ayuu u geeriyoonayaa. Si dabiiciya maxaa looga jeeda? Yacni waxaa looga jeedaa iyadoon shirqool lagu dilin ama dagaal aanu ku dhimanin ayuu si dabiiciya u dhimanayaa. Dee nebigeennana waxaa la oofsaday si dabiici ah ayaa loo oofsaday. Waxaa kaloo ayna dhaheen nimankaasi cidda buudhaha ah ee markaa xikmadda badan ee indheer garadka ah ee fiirada dheer ee markaa waxa markuu geeriyoodo wejigiisa dhulka mar dambe laguma arki doono. Dee nebigeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday wejigiisa dib oo u dambaysa looguma arkin dhulka, qof riyo ku arka mooyaane de, laakiin dhulka markii la oofsaday baa ugu dambeysay, oo wuxuu qabtay ila rafiiqi laclaa, rafiiqi laclaa buu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaxeeyey nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xogahaas haddaba aynu tilmaamnay waxaa laga soo xigtay kutubtooda ayaa laga soo xigtay ay Buudhiishku ay rumaysan yihiin, waxaana laga turjuman karaa inay noqon karaan calaamad iyo daliil iyo xujo ay ku noqon karaan dadkaas, oo ciddii marka ay sugayeen ay lahaayeen cid baa imanaysa ka dambeynaysa ninka la odhaahdo Gautama Buddha inuu noqon karayo nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sifooyinkaas badankooda oo dhan ay iswaafaqayaan. Dee midna shaki ma laho, shaki kuma jiro in nebigeena loo soo diray dhammaan ummadaha oo dhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray dhammaan basharka oo dhan. Wma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Waxaan kuu soo dirnay rasuulka Ilaahayow basharka oo dhan, kaafata linnaas, bani aadamka oo dhan, dadka oo dhan baa laguu soo diray adigoo u bushaarinaya una digay. Marka dadka Buudhiishka ah ee diinta Buudhiiska haysta, dee nebigoodu waa Nebi Moxamed un calayhi salaatu wasalaam, ama ha ka gaaloobaan ama ha rumeeyaan, laakiin maalinta qiyaame faylka lagu daba safanayo gaalka adduunka ku nool dhammaantood oo dhan, dee waxay kusoo safanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisii. Marka intii gaaleed ha laga saaro, laakiin ummadda Nebi Maxamed unbay ka mid yihiin. Hadda waa Chiniiska, waa Maraykanka, waa wada gaal oo dhan, all of you, wax alaaliya waxoo dhan isku wada dar, ummatu Maxamed weeyaan intii ka gaalowday weeye. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, xogta markaa waxa weeye waxaa loo baahan yahay culuma ayaa kasoo shaqaysay oo markaa kutubaa ka qortay, gaar ahaana Doctor Zakir Naik kitaabkiisa haddaad akhridid kuwan iyo wax ka fara badanba waad ka heli kartaa. Marka waxay ku noqonaysaa hub.
Waxay ku noqonaysaa wax aad isku difaacdid iyo wax aad u adeegsatid in aad diinta aad ku gaadhsiisid dadka markaa diinta Buudhishka haysta iyo diimaha Hinduuska iyo wixii lamidka ahba. Walaalayaal, intaasin insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayna mowduuceenu aynu kaga warramaynay diinta Buudhishka iyo macluumaad ku saabsiisan iyo xogtii aynu nidhi waxaa laga yaabaa in ay tilmaamayso ama ay tibaaxayso calaamadihii tilmaamiyey, sifooyinkii sheegaya xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.